Macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Walaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa. Ayaana qabanaysa. Qof isagu dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay, magaalada Muqdisho laftigeeda waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay weerar aniga shakhsigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudannahay. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hannaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iska leh. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iska leh. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito uu leeyahay dalka xoogan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro.
Waxa Shariif Sheekh Axmed loogu soo laalaabanayo oo nimanka habeen iyo maalin bannaanada la taagan mikrofoonada oo wasiir difaac leh iyo mid abni leh, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, intuba Shariif Sheekh Axmed waxay afka uga hayaan wax kale ma aha. War xayndaabka wadahadalka iyo nabadda kusoo noqda, hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda kusoo noqda, intaas waay. Booliska oo uu Macalin Mahdi keenay guriga iyo aagga madaxweynahana uu soo dhoobayna, sawiradaa qabtay kolley waa la arkayey, laakiin ma jirin ciidan annagu aan adeegsanay. Madaxweynuhuna raalli kama aha in dalkani ay dhibaata ka dhacdo, inay xabad dhacdo, inta la heli kara wadahadalka. Anigu hadda ma rabo hebelkaa Mahdi inaan horta hadda u jawaabo. Waqtiga iyo waayaha iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u jawaabi doona. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo hebel Mahdina isku ayni iyo isku karaamo iyo isku sharaf intaba ma aha. Madaxweyne Sheekh Shariifna Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa difaacaysa, maadaama uu ayaga soo difaacay, haatanna u taagan yahay inuu ayaga difaaco. Waxaan aaminsanahay cid ku xadgudbi karta ama shaarkiisa iyo sharaftiisa usoo dhowaan karta ma jirto. Toogashana cid kula dhacdaa ma jirto. Nimanka mushaarka ka qaata dowladda oo lasoo qasbay oo la yidhi Taleex isugu taga, annaga waa ognahay xogta, waana helnay. Isaga iyo kuwa tiktokarada ah ee wasiirada laga dhigay iyo kuwa iska hadlaya dubnada iyo qamaarka ku dheela habeenadii hoteelada wasiirada sheegta iyo annagu qiimo weyn hadda nooguma fadhiyaan. Fiqi warka uu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif uu leeyahay in madaxa laga toogto ayay ahayd, diiwaanka xusi doona. Fiqi isaga oo maskiinahoo meelaha iska wareegaya, madaxweyne Sheekh Shariif baa wax ka dhigay inuu wax noqdo, sabab u noqday. Maantana dee weligeedaa la yaqaanay ninkii waxay ahayd hadal baa ahaa ninkii barbaariya bahal nool, waxaa la yidhi ka baxsay ama boqono go. Waxa waaye ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdaan annaga aragnaa. Waxaan leenahay ha dhuumaninay, kaale kuleetiga uga soo dhegnay, golaha kusoo noqo, imow halkan waxaan rabnaa.
Haddii ay na caburi karaan ama fikirkeyna ay hor istaagi karaan.
Horta hadalkan haddeertaan aad arkayseen ee muuqaalka koowaad ayaan doonayaa inaan aad iyo aad horta u falanqeeyo. Sidoo kale banaanbaxyada lagu taageerayo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana waxbaan ka dhihi doonaa. Balse marka hore intaana gudo gelin, horta muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-tii subscribe-kana noo saara, channelkana kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Marka koowaad, hadalka ee waxaa weye uu yidhi ninka afhayeenka aan u malay dabcan inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa hadal horta berito noqon doono caddayn maanta kuwa isku dayay inay Sheekh Shariif ay ku takrifalaan berita qaban doono. Ninka wasiir Fiqi ah iyo sidoo kale Macalin Mahdi waa labada nin ee u cadcad maanta ee dowlad walboo timaada xitaa kolley aan filayo inay bannaan joog ka noqon doonaan. Macalin Mahdi, Fiqi iyo sidoo kale ninkan isagana loo yaqaano hebelka wasiir TikTok, hebelkaa TikTok loo yaqaano, sheeclihii hore isaga laftirkiisa uu soo caanbixiyey, soona gacan qabtay, soona saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee ninka hebelka Cabdiqaadir loo yaqaano, wasiirka racweynka reer Baydhabo. Ninka isaga iyo Fiqi iyo sidoo kale Macalin Mahdi waa saddexda nin ee maanta ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada laga hadalhayo, kadib hanjabaadyadii ee ku takrifalkii lagula kacay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horto yacni nimankaasuu qaban doonaa haddii cidu maanta uu qabanayo, nimankaasuu qaban doonaa. Shariif hadduu yimaado mise Farmaajo yimaado, kolley Xasan suu kusoo laabtay ba adag tahay. Possibilityga Xasan mise probabilityga Xasan uu soo laaban doono aad bay u liidataa xaqiiqatan, sida hadda muuqato aad bay u liidataa. Laakiin Shariif noqon doonaa qofka imaan doono, mise Farmaajo noqon doonaa, mise qof kale noqon doonaaba, Khayro noqon doonaa, qofkii imaado waxaa la sugayaa Fiqi in dalka uu kusii noolaada la sugayaa. Sidoo kale Fiqi hadalladii ka tegay ma aqaano. Gabdhuhu markay caraysan yihiin oo ninkooda ay ka xanaaqaan, waxay doonaan bay iska dhahaan. Waxaa arkaysaa gabadhu markay xanaaqdo waxay doontay sheegaysaa, xitaa waxyaaba aysan weliga kaa tabanin xitaa way kugu miithaalaysaa. Haddaba marka ninkan Fiqi la yidhaahdo wuxuu noqday gabar yaroo carootay oo kale, oo wuxuu doonayay in xilka mudaxilaadkan haddeertan uu Xasan uu joogo inuu iska joogo, uu iska macaashuu rabay, uu meelaha turubka iyo dubladii uu ku dhedheelo, habeenkii uu ka dhigay magaaladii inay seefta, laakiin magaaladii ay ciyaal weere ka talinayaan ayuu rabay inuu ka dhigo. Laakiin taasi way socon weysay. Mudaaharaadkan horta Fiqi wixii kaga soo laabtay waa wada joognaa hadduu Ilaahay cimrina siiyo. Dowladdan Xasan Sheekh waa tagtay haddeertan saani ku galbatay. Wixii ka imaado Fiqi iyo kolley xukuumaddan haddeertan meesha joogto ee weliba dabadhilifyada ah ee uu ku adeeganaya Xasan Sheekh Maxamuud, waan arkaynaa horta wixii ka soo kordhay. Intaa markaan kaga tago, mudaaharaadka arkaysid iyo weliba kuwo kasii diiran ayaan arkay magaalada Muqdisho inuu ka qabsoomayo, ee weliba isgoosyada qaar ka mid ah, isgooska Fagax ee haddeertan ee degmada Yaaqshid ayaa arkayseen haddeertan in yani uu ka socday mudaaharaad lagu taageerayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weliba hadda inta badan loo badinayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee soo socdo inuu isaga noqon doono. Walaalaha, aragtidaada waa inuu muhiim inaad ka dhiibato muuqaalka intaan kusoo afmeeraya. Intaa midka xukulmi doon muuqaalka meel la gaarsiiye.